Diidista dulmiga dalkan dad baa ee ku haysta, waana ku sii haysanayaa. Taasi waxay ka dhigan tahay taariikhda Soomaalida in dib loo qori doono, wixii qaldamana la sheegi doono, ciddii khaladka geysatana la sheegi doono, cid lagu qabsanaya ma jirto. Taariikhda waxaa loo qorayaa oo loo qori doonaa inaan mar kale la qaldamin. Fariin gaabanaa waxaan u dirayaa. Fariintaani waxay ka socotaa magaalada Muqdisho, waxay ku socotaa magaalada Hargeysa, meel dheer ha gaarto. Markii uu dhacayay revolutionkii dalka Masaarida, shacbiga Masaarida halqabsigoodu wuxuu ahaa kullunaa Khaalid, kullunaa Khaalid. Caawa kullunaa Axmed, kullunaa Axmed, kullunaa Axmed. Axmed meeshuu ka taagan yahay oo ka taagnay shalay aan maantana ka taaganay. Dadka Soomaalidu waxay wax ku cabbiraan suugaanta. Dhibaatadii waqooyiga Soomaaliya markii ay socotay, dadka Soomaaliyeed waxay wax dareenkooda ku cabbireen suugaan. Suugaanta waxaan u dhaafi doonaa imaamkii ogaaska. Ayagaa la rabaa inay sheegaan oo ku codeeyaan, fariintaasuna ay gaarto meel fog. Intaas waxaa dheeri ah, daqiiqad waa intaas waxaa dheeri ah. Aniga shakhsiyan buugaan qoray, buugga aan qoray wuxuu ku jiraa internetka, waxaad ka heli kartaa kile u baahanta inaad gelisid Xasan Sheekh Cabdinuur oo Laatiin. Buuggaas markaan qoray waxaan kaga hadlay dhibaatadii Soomaaliya. Nin Maraykana oo ka mid ah raggii buugga akhrinayay ayaa i wacay. Wuxuu yidhi markuu arkay dhibaatadii aan ka qoro waqooyi, wuxuu dhahay, "Adigu are you from north or from south?" Wuxuu u maleeyey inaan ahay ninka ka yimid Hargeysa oo sheekada dhinaciisa qortay. Nin sabuunaag baasaboorka Soomaaliga watay aanu dhiibay. Markuu fiirshay oo ku arka Aadan Yabaal oo dhaha, "Get back your book." I hope inay fahamteen. Haddaanan Aadan Yabaal ka imaan lahayn, buuggaasi qataroo ku jiri lahaa.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.